Soomaaliya lagu daato KDS, kacdoonka dhalinta Soomaaliyeed weeye, anaa aas-aasay, laakiin nimanka qabaaliista kama hadlayno. Xasan Sheekh baan soo qabanaynaa, Deni baan soo qabanaynaa, Oromada gabdhaha shaqaalaha Oromada biyaha noo dhaamina, alla qabto, lugaha laga jaro.
Kacaankii dhalinta Soomaaliyeed ama KDS waxaa loo bedelay urur Daarood leeyahay horta. Haddana ayadoo urur Daarood laga dhigay ayaa maanta waxaa isku haysta Ogaadeen iyo Majeerteena isku haysta. Majeerteen Siciid Cabdulaahi Bani diidan oo Farmaajo gadaal ka riixaya iyo Ogaadeen Xamse difaacaya. Sheekaduna waxay mare Shabaab naga daaya ee madaxtooyada aan u daadanno oo aan madaxtooyada galno oo aan Xasan iyo Xamso iska hor wareejinno, iyo haddiiba aadan Shabaab u socon ee aad madaxtooye u socoto, Shabaabaa tahay ayay xaajadu maray. Horta halkaasaa la isku haystaa. Codkan oo dheer oo ay isweydaarsanayaan Sharma Hiil Walaal iyo Ilka Casaqays ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Ilaa iyo 7 daqiiqo ayaa saas la isku jafayaa, saa la isku jafayaa. Waxaa laga dagaalamayaa loogadan iyo habdhismeedkeeda iyo qaabkii loo wajihi lahaa. Waxaa la isku haystaa urur la dagaalama dowladda hadda jirta oo yidhaahda Xasan iyo Xamsow madaxtooyada ka soo baxa ayaan ka dhigaynaa, iyo waxaa la isku haystaa urur Itoobiya iyo Shabaab la dagaalamo ayaan ka dhigaynaa. Bal codkii oo dhammaystiran ila dhegaysta.
Fila Soomaaliya lagu daato, meel heblaha lagu daato, Oromada hal buriyo. Maxaa tahay adigaaba Al-Shabaab ee adaan ku naqaana, aqoon baan ku leenahay, ma fahantay? Meel intaad sawir gasho ani saana iisoo dhigin, saan maxay tahay? Aniga dpi miya? Saan maxay tahay? Marka saan maxay tahay? Gaare magaca Soomaali ninka qayli badan ayaaba qofkan.
Model baa nagu afuray.
Anaa kisti ku jira, macnaha soo qabta kala baxay.
Waaba la hadalay dee isaga carro.
Waana dhalinyar Soomaaliyeed, isku mowqif ay noqoto, qabiil uusan ku dhex jirin, meel kasta ay joogto dhalinyarta Soomaaliyeed ay hal mowqif wada leeyihiin. Waxaa tiri ururkan anaa asaasay, waa sax. Ururkan haddii aad adigu aasaastay, uu kacdoon dhalinyaro Soomaaliyeed yahay, waa kugu taageersannahay, waanu kugu raacaynaa. Haddii maanta anigu aan keenay, anigu wallahi bay iga tahay inaan ururkaas magaciisa aanan horey adigaan kaaga maqlin, haddeer xilli aan ahayna anigu aanan maqlin. Haddeer waan maqlay oo adigu waa kaa maqlay, laakiin horey inaan u maqlin. Haddii dhalinyarta Soomaaliyeedna dad lacag lagu soo siiyey in la kala qaybiyo, anigu qabiilna kama hadal, kamana hadlin, dowlad aan kasoo horjeedana kama hadlin, kamana anigu keliya waxaan ka hadlay cadowga waddan kusoo duulaya. Sidoo kale waxaa afkaaga laga hayaa oo beri kugu galo fadhiisan karaa inaad igu tiri waxaad tahay Shabaab. Waxa anagu aan
Halo, aan gelino ciidan, aan suubino. Marka horeeta dhibka jiro aan kulligeen dadka tusno. Oroma xataa xeebta Liida isku qarxisay? Ma Ethiopian baa isku qarxiyey? Ma Deni baa wax dhalinyarada Soomaaliya wax u dhimay? Ma Xasan Sheekh baa wax u dhimay? Maye. Waxaad dadka anaa waxaa naga dhaadhicinaysaa wax aan loo joogin iyo wax kaleeto. Magacan annagaa aas-aasnay, annagaa iskale. Haddaad qaadanayso oo rabta magaca inaad qaadato oo waxa fiican aad ku qabanayso, berri mustaqbalka Soomaaliya noqonayso.
Waa mahadsan tahay, taladaada waa ku mahadsan tahay. Waxaan rabaa marka inaan wax yar ku weydiiyo. Okay, magacan adaa sameeyey.
Hal mar Qur'aan soo qooba list buu ku jiraa.
Okay, adaa sameeyey barnaamijkan, waa kugu taageersannahay. Bal adigu waayahay ilkaasow, inta aniga maxaan adiga kugula shaqeeyaa oo diyaar kugula ahay wax kasta oo dalka iyo dadka wax loogu qabanayo? Bini aadan baa khaldami karaa, sax waaya, waa qaadanaya taladeeda. Maxaa adiga kugula shaqeeyaa oo diyaar u tahay? Intaa keliya iga jawaab.
Walaalkii, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Sharmow. Waxaan u malaynaa si fiican waan u sheegay, war aniga idin guddoomiyana idima noqonayo, laakiin heese dhiirigi dad walaalo wadaniye haddaad noqonaysaan oo isku aruursan oo qabiil walba leh oo qof walba maanta qofki imaado, had qofki qabiil weydiiya asaga lasla tuuro. Arrinta saas eh.
Waayahay, calaashaan kor baan anig wixii dhaqaale aniga weydiiya, wixii dhiiragelina aniga weydiiya, wixii oo maaragtay madaxda oo rabtaan inaad la hadashaan mise aad rabtaan inaad marti ahaan meesha u keentaan oo wareysataan aniga weydiiya. Saasay ahayd. Aniga adiga fiiri, dhegeys, midaan kuu sheegaa kaasi. Haddii adiga aad hogaamiye noqonayso oo aad leedahay aniga guddoomiye u noqon, qabiil dhan horta xagga ha la dhigo. Waxaan ku dhahay dhegeyso, laakiin marka horeeto dhalinyarada Soomaali horta waa inay Xamar fiiriya. Dad badana markaan war Xamar waa in gruubka laga soo aasaasa markaan leeyahay, waxay ku leeyihiin Hawiya kugu shaqaysanaya. War saas ma aha, walaalayaal. War dhibaatada meeshay ka taagan tahay ee Soomaaliya maska madaxa laga dilaa magaalo madaxdeena weeye. War magaalo madaxda gurub aan ka aas-aasno, lacagteena ciidan aan gelino, ciidan annaga aan suubsanaan leeyahay. Ma aha hebel baan taageeraa, ma aha. Sharmaa kuu soo haray, walaal, horena waa u sheegay. Aniga waxaa ila wixii dhaqaale aniga weydiiye, laakiin mid baan aniga diidanahay, inaad dhalinyaradii aniga dhan intaad calankii aad noo xidho oo aad dhahdo dee warkaas KDS kacdoonka dhalinta Soomaaliyeed weeye, anaa aas-aasay. Laakiin nimanka khawaariijta kama hadlayno. Xasan Sheekh baan soo qabanaynaa, Deni baan soo qabanaynaa, Oromada gabdhaha shaqaalaha Oromada biyaha noo dhaamina alla qabto, lugaha laga jaro, qalad weeye. War anaga cadow baan leenahay. Sharmow, haddaa adigina hogaaminaysa, ani ma diidinin, no matter what aan ku dhahay.
Cadowga waa ka hadlay, Ilka Casow, walaalkii, waa mahadsantahay. Cadowga anigu waa ka hadlay, cadowga waa ka hadlay. Cadowga dib ha ugu noqonin, cadowga waa ka hadlay. Walaalkayow, barnaamijkan hadda uu samaysan yahay horay ama ha loo soo sameeyo ama hadda ha la sameeyo, hadda barnaamijku uu samaysan yahay, sax. Cidda bilowday iyo cidda hadda wadana xagga iska dhig. Muhiimadiisu waxay tahayna adigu waa og tahay, sax?
Sax.
Oo waayahay, anigu taladii ii diiday oo adigu isku diiday.
May, ani tala kuma diidin.
Maya, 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 tala maan diidin, laakiin aniga barnaamijkii ii diiday.
Ani kuma diidin. Ani maya, qabiil horta qabiil haddaa noqoto, ani ada isku qabiil baa noqonaynaa. Dhegeyso, ani tala kuma diidin, qabiilna kuguma bursanaa inaadeen. Ma fahantay?
Qabiil kama hadlin aniga. Waxaan ku yidhi aniga ii diiday inaan barnaamijkii wado, adigiina isku diiday inaan madax uga noqotid meesha u wada yaqaan.
Inaadan imaada fahmin aan malaya, weli imaada fahmin. Ina adeer, barnaamijka welitaankiisa laiskuma haysto, barnaamijka siduu u socdaa khaldan.
Okay, waayahay, see u saxnaa marka? Adigu talana sii.
Waxaa loo sixi karaa Inaadan waxaa loo sixi karaa barnaamijkan adiga hadda dhalinyaro Soomaali oo hadda adiga aad u keentaa jira, soo maha?
See u saxnaa?
Hadda qaybsadaa tiri waad u qaybiso, adiga kula shaqeeyaa jira, soo maha? Waayahay, dhalinyaradii ayagaa intee joogaan marka hadda?
Meelo badan bay kala joogaan.
Adiga marka aad aas-aasaysay intee joogtay wey?
Waan joogay.
Dhegeysta, intee joogtay?
Waan joogay aniga marka aas-aasisay. Ila firi, hadda adiga waxaa ileedahay marka aas-aasisay xaggee joogtay?
May, sug, may, sug. Maya, hadda, maya, hadda war sugdee, gruubkan hadda adiga, maye, war gruubka magaca kama hadlayo, KDS kama hadlayo.
Magaca maaha, gruupka ka hadlaysaa.
Maya, gruubka hadda adiga aad tiri waa aas-aaso, meelo kale kala joogaan. Adiga xaggee joogtay?
Adigu xaggaa joogtay maxaa ka wadaa?
Wadankee baan u malaynayaa, wadankeed ku aasaastay?
Soomaaliya halka aad ku sugan tahay, Soomaaliya xaggee ka joogtay?
Muqdishaan joogay, Garowaan joogay, Hargeysaan joogay.
Adiga marka adiga jinni maata marka meel walba ma joogtaa?
Walaalkay, aniga hadday
Meesha aad joogtay maye, inaad meesha joogtay, magaalada aad joogtay hadda Garowe baan joogay, sax? Maye, hadda meel walbaan joogaa leedahay. Ina adeer, meesha aad magaalada aad joogtay maxaa u qarinay? Garowe haddaad joogto, okay waay.
Okay, aniga hal su-aalaan ku weydiiyey, ha ka boodin su-aasha aniga aan ku weydiiyey. Waxaan ku yidhi barnaamijkan xagga intaad iska dhigtid, anna xagga iska kee dhigtid, intaasoo kun oo qofaa ku daawanaysa, ila fanaan Soomaaliyeed baa tahay. Bal haddaan khaldanahayna, Sharmo, waxaasa ku khaldan tahay iska daadheh, waxaasna waa ku saxsan tahay samee dheh, wax bulshadaasna dan ugu jirto dhalinyarta.
Codka wakhtigiisu ou dheeraaday inaad wada daawateen oo si nadiif ah aad u soo wada dhegaysateen ayaan malaynayaa. Horta loogadan ayaan war idinka siinay. Horta loogadu hadda way dhimatay oo daaqadaysaa uga baxday. Loogadu haddii ay mar noqotay looga qabiil leeyahay oo reer gaar ah ay leeyihiin, waa dhimatay. Laakiin waxaa nasiib darro ah, ayagii naftooda ayaa hadda isku haysta oo qaarna taagan yihiin aan madaxtooyada u dhacno, qaarna ay taagan yihiin aan Shabaab la dagaalanno. Haddaba daawade, adiga fikirkaaga ka dhiibo, maxay kula tahay loogadaas Inay ku dhammaan doonto? Fashil nuucee ah ayaa ka yimiday? Inay dib u soo hana qaadasa ma laga yaabaa? Aad iyo aada u mahadsan tahay. Muuqaalka sii share garay, like-ta ku qabo page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow-da kusoo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dheggan, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreyn. Aad iyo aada u mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.